Oromada marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan waxoo dhan Axmaara la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee leh haddaan qaadanaya Zaylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Ethiopia ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaanaadan idin tusaynaa. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliyay 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furaynaa, Soomaali inaga leexiya, hayna tusina meel Soomaalidu surin ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geynaynaa idinku dheheen. Waa u sacbiseenoo waxay dhahdeen waa fiicantihiina nawada naga wad abaartii Soomaaliya iyo kulaylkeedii, meel ka mac oo ka fiican oo ka qurux badan oo evergreen ah nageeya. Waa daba socoteen, 30 sano ayaa daba socoteen. Odayaashii say u sii socdeen mahlaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idin bilaabeen. Say u sii socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen. Marka koowaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii. Dhulkii aad diideen in isticmaarkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageen ay soo saxiixeen. Waxaanu soo xasuustay Qur'aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur'aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wa malayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka Fircauna nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madaxa ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday laftii nagaa buu dalaq siiyey. Way isu egtaa suu u socday. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara odayaashaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed reer Somaliland, dhallinyarada, gabdhaha, waa u mahad celinaynaa xaqiiqatan. Waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, runta leh, run usheegga leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh ee waxa ay sooga diideen. Inta yar ee weli ku kadsoon waxaan leeyahay War meeshuu idin gaadhsiiye waad aragteene, iskaga hadha nimankaas, dalkiina difaac. Waxaan leeyahay meesha madaxdii joogtay waa ujeednaa, dalkaas idinkaa mas-uulka ah, shacabka dalka difaaca waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida, shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan inay istaagaan, inay difaacaan dalka. Odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay, war waa dhunteene, ummaddiina balaayad u geliseena, soo noqda, idinkuna soo noqda, dib u soo noqda, miirku ha soo noqdo. Waxaydan samayn karin ha isku lugoynina, wax mustaxiila ooda samayn karin, sinaba aad u samayn karin, dadka dhibaata ha ku gelinina. Intaasaan dhihi lahaa.